Waxaan taaganahay deegaanka Lafoole oo hoos tagta degmada Afgooye. Waxaan halkan ka qaybinaynaa 50 tan oo raashin ah oo aan ugu talagalnay dadkii ka soo qaxay daadadkii iliinada ay saameeyeen, dadkaasoo ka soo kala qaxay degmada Afgooye deegaamada u dhow sida Sabiib iyo Caanoole, Awdheegle iyo tuulooyin badan. Dadkii ka soo qaxay oo macal degmada Afgooye ay ku jirto ayaa halkan meeshaan aad aragteen oo bannaan maanta waxa aan ku siinaynaa raashin. Runtii dadka halkaan ma haystaan hoy, ma haystaan. Qofka cunnada waxaa uga daran hoygii. Waxa ay hadda sida aad u jeedaan ay geeda hoostood iyo bushash yar oo bacaa oo maamulka degmada Afgooye oo kaashanaya guddoonka deegaanka kaashanaya ay halkaan si mutadawacnimo ah ay ugu sameeyeen. Baahidu intaa keliya taa kuma filna.
Waxaa gargaarna soo gaarsiiyey hay-adda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo hay-adda SODMA. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay inay intaan oo dad ah oo qalqi ah oo rafaadsan oo ka soo qaxay Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Maalmihii lasoo dhaafay roobabkii da'ayay lixaadka lahaa, fatahaadihii waxay saameeyeen deegaanada hoos yimaada Afgooye, taasoo sabab u noqotay deegaanka Lafoole oo ayaantaanbo la daaldhacayay qaxooti oo ka soo kacay oo ka soo barakacay iyo deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye, gobollada dhan la iskaga yimaaday. Annagana waxaan baaq u diraynaa cid allaale cid ii fariintan ay gaarto inaan ku faraxsannahay maanta gargaarkanna soo gaaray.
Marka sidaas la mid ah waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha. Waxaan codsanaynaa gargaar degdega inay u fidiyaan. Runtii roobka da'aya, qabowga jiro aad aragtaan, dadkan micnaha mataqaanaa ma haystaan cunto ku filan, ma haystaan caafimaad, ma haystaan waxbarasho. Waxay u baahan yihiin in loo gargaaro. Hay-adaha localka iyo internationalka waxaan leenahay gargaar degdeg hala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dadkan hadda aad u jeedaan oo halkan tirada badanoo wax lagu siinayaay waxay ka soo kala qaxeen degmada Afgooye, degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaada degmada Lafoole ee degmada Afgooye, runtii oo aad kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.